Shirkii Kismaayo iyo ini Suuban Sabriye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdii Xasan oo heeran noqotay. Heeran, heeran waxaan u malanaya macnaheeda waa garanaysaan. Waagi hore gabdhuhu markay guur waayaan way iska tegi jireen oo iska lugeyn jireen, dhulka la iska geli jireen. Marka dowladdii wuxuu ka dhigay heeran. Mar wuxuu la salaamayaa Etoobiya, mar wuxuu la salaamayaa Jabuuti, mar wuxuu la salaamayaa Masar, mar wuxuu la salaamayaa Maraykan. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Warabbi mufirnii warxamnii warisiqnii wahdaynii wafcanii watooba ileyh. Ilaahay hanoo dambi dhaafo, Ilaahay xaqa hana fahansiiyo, Ilaahay Soomaali quluubteeda isu soo jeediyo. Ilaahay nin muqdara oo inuu muqdar yahay og, Ilaahay Soomaaliya gacanta u geliyo. Intaa markaan kaga baxo salaanta iyo soo dhoweynta, waxaan rabaa dadweynaha ee wada daawanaya inay dhegaystaan kiliibada loo soo duubo oo lagaga hadlayo Soomaaliya, meel fogna gaarsiiyaan oo ra'yigooda iyo wixii fekerana ka soo hadlaan. Waxaan rabaa inaan ka hadlo shirkii Kismaayo iyo ini Suuban Sabriye. Waxaan rabaa inaan ka hadlo dowladdii Xasan oo heeran noqotay. Heeran, heeran waxaan u malanaya macnaheeda waa garanaysaan. Waagi hore gabdhuhu markay guur waayaan way iska tegi jireen oo iska lugeyn jireen, dhulka la iska geli jireen. Marka dowladdii wuxuu ka dhigay heeran. Mar wuxuu la salaamayaa Etoobiya, mar wuxuu la salaamayaa Jabuuti, mar wuxuu la salaamayaa Masar, mar wuxuu la salaamayaa Maraykan. Nin kasta oo salaamana laguhu ku dhigaya. Ilaahu hanka iyo qabka iyo dadnimada naga qaadin. Qofku hadduusan maamul dowladeed iyo system dowladeed diyaar u ahayn, dadka daawanaya wax ka sugaya ka liita. Xasan waxaan leeyahay, Xasanoo waa lagula hadlay, waa lagula hadlay, waa lagula hadlay, waxba waa garan weyday. Marka bustaaga qaado, iskaga tag meesha, intaan ummaddu dhagax kula dhicin ka tag. Xasan wuxuu yidhi waxaana la heshiisiiyo aniga iyo Axmed Madoobe. Waa madaxweynihii Soomaaliya buu sheeganayaa. Horey wuxuu sheegan jiray madaxweynihii Soomaaliya, laakiin maanta waa gobolka Banaadir, madaxweynaha gobolka Banaadir. Madaxweynaha gobolka Banaadir wuxuu u yeeray Etoobiya, wuxuu u yeeray Kenya, wuxuu u yeeray ajnebi, wuxuu u yeeray kala dhexdhexaadiya. Waa dadkii maamul goboleedadii isagu uu madaxweynaha u ahaa buu leeyahay kaalaya ajnebiyow na dhexdhexaadiya. Waxaa leeyahay hashu hal waliba shilalka isdhigto baa lagu qalaa. Heerkaa isagaa isgaarsiiyey, qabkiisa iyo hankiisa markii la arkay baa sidaa loola dhaqmay. Etoobiya Farmaajo markuu ka dego dallad baa kor loogu qaban jiray. Abiy oo kor u haya dalladda, isagoo gacantiisa ku haya oo Farmaajo u haya, buu Farmaajo ilaboor ka degi jiray. Wiilal kuu kace kanna iska daa dallado loo qabtee, habarta Abiy buu lugaha ku dhigaa, isagoo lugaha labada lugood ka dhunkanaya buu elaboor ka degaa. Yacni hanka iyo qabka adigu asgaarsiiso iyo daciifnimada aad dadkaaga iyo dowladdaada kula dhaqanto baa caalamka kula dhaqmaya. Waa arkayseen ninkaasi meel kasta uu maro, haddii la yidhaahdo nin safiira la magacaabaya, isagaa taagan. Gabar jaariyada caawa la aroosaya, Xasan baa taagan. Xasan dowladdii Soomaaliya wuxuu ka dhigay heeran lala goosmo, lala hadlaabo. Xasan intaasaan leeyahay. Xasan horey baanu la hadalay, 100 jeer baanu la hadalay, waxba waa garan layahay. Ninkaa iska wareersan weeye. Xasan intaa waxaa u raaca, Xasan ehel qabta ma leh. Waxaa la yidhi meel qodax ku muddo leh oo midaa iskaga saardho aan lahayn waa dhibaato. Reerkii waa islaha saasay u daawanayaan. Yahay beesuu keenay, xaal laga rabaa. Yahay Xasan ni fiican waaye, beesaan ka dherigne, xaal laga rabaa. Beesada xaggee laga keenay? Habar miskiina oo yaanyo iibinaysa oo ka qarni ka qarni deganeyd, magacyaday deganeyd oo cagaf laga suray baa 50 nin oo daba yaacaa qaybsanayaan oo qawleysata ah.
Qawlaysatada qarannimo ka jecel qaraabka iyo baryada haddaan la iska qaban, qarannimo ma jirin. Reer halkaasi qawlaysatay ku bareedhay. Madaxweynaha gobolka Banaadir waxaan leeyahay, kuwe kow Banaadir heerkaaga intaasuu gaaray, Banaadir lafteeda kaa shahaadanaysa. Xasan intaasaan kaga gudbaya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo niman la yidhi waa xildhibaano oo nimankaasi u sacabtumaya carruurtayadu Kristan ha noqdeen, oo hayada Kristana lacag ka qaatay, oo ay ugu horeyso habar Sacdiya la yaraho firimbi wadan jidhay. Waa la gaaloobaya, waa la wada gaaloobaya. Futadaadaa la gaaloobaysaa, nin kale gaaloobi maayo. Adiga dabadaada baad la gaaloobaysaa haddaa u dhiganayso gaalada, aday kuu taal. Weligay gabar wax kama sheegin, laakiin maanta waxbaan kaa sheegaya. Guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka lagula khaldamay, kaa kugu xiga oo guddoomiye ah baa ebera, adigaa ebera, xildhibaanaan jirin. Soomaaliya waxaan leeyahay tashada, halkaa xildhibaana ma joogaan. Halkaa waxaa jooga dad mooryaana oo cawjo jidan jiray oo xaaraan ku yimi. Waxaa la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Nimankani waagoodii hore bay xaaraan ku yimaadeen. Waxaa xildhibaanada laga dhigay waa dhallinyaradii 91-kii iyo meelaha ku dhashay. Waa dad iska wada hallowa, waa dad aan bisinka loo qaban, waa dad bel ku soo ababay. Beladay ku soo ababeen bay dadku ula yimaadeen. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha tashato. Kaca Soomaaliyay, kaca. Dalkan adigaa leh, ha iska daawan. Shacabow, dalkan adaa leh ee ha daawan dayaciisa. Wax ka qabta dalka. Kaca oo waxa kan iska celiya, kaca oo ka gelgisha. Carruurtiinni baa waxa la leeyahay yuhuud baa loo geynaya, shaabad baa futada lagaga dhifanaya. Waa daawanaysaan oo aamusantihiin. Warniyow, Xamar amarka ku dhacay iyo masiibada ku dhacday dadkii maxay tahay? Maxaa dadkii shib ka dhigay? Bakistaantu waxay tidhaahdaa, "Baabaa yeeg marrea margiyaanaye doo maraa margiyaane yee maraa margiya." Anigu laba jeer dhiman maayo, hal baan dhimanaya. Qofka bini aadankaa oo Ilaahay abuurtay hal buu dhimanayaa, saac dhiman maayo laba jeer. Waxaan idin leeyahay, niman yahow, shacabka dadweynahay ha kaceen, dhagax la dhaceen, waxa kan dhagax la dhaceen. Bela idin barlamaantay. Waxaasaa la leeyahay waa barlamaan, waxaasaa laga sugayaa dadnimo. Wasiiraan jirin, barlamaan baan jirin, guddoomiye barlamaan baan jirin. Waa meel isla burbudhay, waa meel isla belbeshay. Waxaa la yidhi digaag marhaajkiisu ku geeyaa. Xasan baa madaxweyne u ah, guddoomiyuhu waa ka liitaa, guddoomiye ku-xigeenku waa ka liitaa, barlamaanku waa ka liitaan, wasiiradu waa eber. Halkaa gobol baa u dhacay. Intaa waa dowladda Banaadir, madaxweynaha Banaadir baan intaa leeyahay iyo dowladdiisa. Intaa markaa ka soo gudbo, waxaan rabaa inaan la hadlo Axmed Islaan, Axmed Madoobe. Axmedow, qoor qoor dhalay baa tahay. Waa laguu yimi adigoo lagu soo weeraray oo ciidankii halkaa wiilashii 200 ahaa oo 50-ka wiil oo ku dhintay oo nin walba lahaa aan bolojees laga bixin, warqadihii bolojees laga bixin. Xasan oo iska heriyeysan baa ku yimi oo wuxuu ku hadlayaa aan la aqoon. Waajibkiisaa marisay, walaalkay baana soo booqday baa tiri. Waa siduu xaq u leeyahay, xaq siduu u lahaa weye. Kowdhe, waajibkii uu lahaa baad marisay, aad baanu kaaga mahad celinaynaa. Waxaan kuugu darayaa, dalku wuxuu u baahan yahaa badbaado. Axmedow, dalku wuxuu u baahan yahaa badbaado. Isugu yeer adiga, Deni, Somaliland, CC, wixii Soomaalinimo doonaya isu keena. Soomaali weyn ha la raadiyo, dalka ha la hamba qabto, dhexda ha la xirto, Soomaalinimo ha la doono. Waxaa la yidhi nina dhalashuu kugu dhidhiyey, nina dhuunu kugu dhaadhacay. Waa Suldaan Xaqudiroro wuxuu leeyahay waari mayside waara kaa haro. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddaan kuga ku kordhaa gabow mooye ku tarin garaad iyo waayo arag ilaa waxba dhaanto geed. Salaamaad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.